Waxaan ka warbixinayaa halkaan qaranka ugu beeganahay oo ah meel aad iyo aad u ballaaran, hadday noqoto gobollada, degmooyinka, dowladaha hoose, ciidamada sharafta leh ee halkan jananadu ay garab fadhiyaan, hadday yihiin booliiska, hadday yihiin ciidamada badda, hadday yihiin ciidamada immigrationka ama socdaalka, wixii aa uga baahataan madax dhaqameedka. Waxaan jeclahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilahay baa mahad leh. Waxaan halkan jeclaan idinka sheego saaka dalka Soomaaliya inuu nabad yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax walibana sidii loogu talagalay inay u socdaan baan idinku horraysiinayaa bushaarada, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanay taas ku timi mahadda Ilaahay iyo dadaalka wasaaradda daakhiliya iyo ciidamadeeda iyo ummadda reer Somalilandba ay ugu jiraan ama ay safka ballaaran ugu jiraan sidii dalkoodan qiimaha leh ay u ilaashan lahaayeen cadow dabadeed iyo mid guda intaba. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Qurux badan baanay maanta Somaliland ka muuqata, Ilaahayna hayna garansiiyo. Ta labaad, wasaaraddu waxay u xil saarantay, sida aan sheegay, amniga dalka Somaliland. Kiisas way jiraan dhacaa oo caadi ah. Waxaa ka mida dilalka, waxaa ka mid ah dembiye yaryar oo aada u hooseeya, laakiin waxaan Ilaahay u mahadnaqaynaa dhammaan dembiyada dhacay way dhacaan. Maxay u dhaceen? Lama adduunyadoo dhan bay ka dhacaan, laakiin qaranka markaa waxaa lagu qiimeeyaa ay wax ka dhacaan tallaabada uu ka qaado, ama hortag ka hortag ha noqoto, ama hadday wax dhacaan siday u maareeyaan ay wax uga qabtaan ha noqoto. Dembiyada dalkeenna ka dhacay sanadkii ama sanadii barkii u dambeeyey, 98% dhammaan gacantaa lagu dhigay, waana la hayaa, waana ta keentay dembiyada dhacaa inaanay saameyn ku yeelan nabadgelyada dalka kale. Waxaan arrintaa runtii aan aad iyo aad jecelka inaan uga soo jeediyo on ugu mahadnaqo bulshada reer Somaliland iyo ciidamada amniga oo si wada jira isaga kaashada, iskuna xidhan, oo dembiiluhu aanu ka dhex faa'iidaysan karin oo aanu dhex geli karin, oo ay noqoto markay wax dhacaan in dadka ugu horreeya, waayo dembiiluhu marnaba keligii cidla isma taago, had iyo jeer wuxuu miciinsadaa dadka ama shacabka. Shacabkuna waxay aada ugu mahadsan yihiin markiiba ay muujiyaan oo ay sheegaan oo aanay qarin. Arrintaasuna waxay qeyb weyn ka qaadatay in dalkeennu xasilooni iyo nabadgelyo uu yeesho, qofka dembiga galaana ay keligii ku ekaanaato ayaa muxuu ahaaye ayay keentaa. Nabadgelyada gobollada dhammaanteedba sidaasay u sugan yihiin. Waxyaabaha kale ee runtii wasaaraddu u xil saaran tahay oo aan filayo in dhaguhu jecel yihiin inay maqlaan waxaa ka mid ah muxuaha geedi socodkii doorashooyinka oo runtii iyagana si qiimo leh oo aan la malayn karin ay u socdaan. Waxaanu gacanta ku haynaa iminka diiwaangelinta dhalashada qofka ama nationality-ga qofka reer Somaliland oo runtii meel wanaagsan maraysa. Maanta waxaa noo martiyaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka raggii madaxda ka ahaa oo aanu jecel lahay inay hoggaamiyaan broseska inta hadhay diiwaangelinta madaniga ah, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana uu shalay la kulmay oo uu ku bogaadiyey hawsha aanu hayno, uu bogaadiyey aanu qaranka u hayno oo si qiimo la u socota. Arrinta dhalashada ama ID cardku waxay leedahay dhowr ujeedo. Waxaa laga yaabaa dadba angle keliya ka eegaya ama ujeeddo keliya, laakiin waxay leedahay dhowr ujeeddo. Ujeeddada u horreysa waxa weeye, waxaynu ognahay waxaynu ka gonay dalkii la odhan jiray Soomaaliya dhowr iyo 20 sano ka hor. Waxaynu awal haysanay dhalasho la yidhaahdo dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya baynu haysanay, dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya baynu haysanay. Markaynu ka goonay waxaynu u baahanay Magacaynu la baxnay in caalamku aanu afkeenna ka maqalay isagoo qoraala oo sawiran oo ku jira networka caalamka inaynu samayno. Waxaynu maanta haleelay ama Ilaahay inoo sahlay ama aynu bilownay 23 sano ka bacdi inaynu maanta bilowno inaynu samaysanno dhalashadii dadka reer Soomaaliya, jinsiyaddii. Waxaynu maqalnaa dowladda Soomaaliya, waxaynu maqalnaa dowladda muxuu ahaayey Kuwait, waxaynu maqalnaa dowladda Jabuuti, waxaynu maqalnaa dowladda Itoobiya. Waa aragteen dadka dalkaa u dhashay markaad gelaysaan waddamada ah, counterka u horreeya laga galo marka dalka laga gelayo, halkan waxaa ku qoran muwaadiniinta, halkana waxaa ku qoran otheriska. Inkastoo runtaan kelmadda aan ka yar xumaado markaan meelaha airportada ka degayo. Ujeeddada waxa weeyaan loo yidhi muwaadiniintu waxay leeyihiin xaq ka gaara dadka kale ajnabiga ama martida ah. Xuquuqda ay leeyihiin waxaa ka mid ah in si sahlan oo aan kuyuu dheer iyo buuq lahayn marka u horeysa inuu dalkiisa ku galo. Wuxuu leeyahay xuquuq ka duwan qofka caadiga. Waxaa ka mid ah kow, waa Waddani, yacni waa nin muwaadin ah. Ninkaa muwaadinka ahi wuxuu xaq u leeyahay waxaan dad kale xaq u lahayn buu waddankiisa xaq uga leeyahay. Kow, xaqa u horreeya waxa weeye ee uu leeyahay inuu yahay qof u dhashay dalkaas oo loo aqoonsan yahay oon dad kale lahayn, hadday sharci tahay, hadday wax qaybsi tahay, haddii ay tahay xuquuq dalka isagu ku leeyahay oo aan dadka intiisa kale lahayn. Waa laga gudbay markii la odhan jiray qofkaasi waa reer hebelo waa Somaliland, waa inay hebel hebelo waa Somaliland, Caashaa dhasho hooyadii baan garanaya waa Somaliland. Maanta waxa weeye in caalamku gaadhay nooc ka duwan kuwii hore oo ah qof yahow maxaa tahay. Dabeedna odhan maayo waxa ay dhashay Caasha ay dhashay, xaafid heblaayaan ku dhashay. Wuxuu dhiibanayaa kaadhkiisii aqoonsiga. Aqoonsigaasaa sheegaya ama diidaya inuu yahay Somalilander iyo inaanu ahayn. Aqoonsiga maanta aynu wadnaa waa kaa. Muxuu haddaba muwaadinka xaq u yeeshay? Wuxuu xaq u yeeshay oo aan dadka xaq u lahayn inuu waddankiisa doorasho ka geli karo oo ama uu wax dooran karo ama isaga la dooran karo. Dadka xaqaa male. Goormuu noqonayaa? Waa markuu warqaddaa sitaa. Wuxuu xaq u leeyahay oo aan dadka kale aanay u lahayn oo xuquuq loogu leeyahay haddii loo baahdo ninka taysaradaa sitaa looga baahdo inuu dalkiisa difaaco, waa xuquuq qaranka iyo ummadda iyo dalku leeyihiin. Laakiin ninka kale ee nala jooga martida ah ama ajnabiga ah xaq looguma laha haddaan calooshoodu shaqaystayaal dee laga karaysanin. Laakiin ninka Somalilanderka ah waxa uu dalku xaq ugu leeyahay ee taysaradaa sita ama u dhashay inuu dalkiisa khasabta inuu difaaco, inuu hantidiisa ku difaaco, inuu naftiisa ku difaaco. Dadka xuquuqdaa laguma laha. Waa inoo marti, martina wixii la siiyey wixii loo sheegaabay qaadata. Waxay faa'iidooyin fara badan bay u leedahay dalkan iyo qaranka. Kow, waxaa ka mid ah faa'iidooyinka ugu horreeya in dadka kale laga aqoonsado xuquuqdiisa helo. Laba, xagga amniga markaynu ka eegno oo ciidamadii amnigu garabkayga fadhiyaan, waxay u xil saaran yihiin inay dalkan ka ilaaliyaan cid loo oggolaado mooyaane wixii ajnabi ah ama cadow ah. Waxaa hadda ka bacdi lagu kala garan doonaa dadka markay magaalooyinka soo gelayaan ama isagoo suuqa maraya la joojiyo, ciidamada amnigu joojiyaan, waxaa la odhanayaa sida caalamkaba, maxaad ahayd, keen dukumentkaagii. Waa la weydiinayaa. Hadduu Somaliland yahayna waa la garanayaadoo daatadiisa halkaasay ku qoran tahay.
Waxaanu gaari doonaa haddii alanu soo wadnaa ninka askariga ee muxuu ahaayey ku jira town biidhka magaalada ama 99 ama gurmadku, markay qofka joojiyaan ee ay taysarada ka qaadaan, inuu baabuurka halkaa hore steeringa agtiisa mahal yaroo ku yaalla inuu geliyo kaadhka, dabeedna qofkaasi wuxuu yahay oo dhan ilaa hooyadii halka ay degan tahay in la soo saaro. Waxay lagama maarmaan u tahay amniga dalka si lagu kala garto shisheeyaha iyo sokeeyaha. Waxaa sanadka aakhirkiisa aanu ballan qaadnay December wixii ka dambeeya oo aanu u ballan qaadnay World Banka iyo IMF-ta iyo qolooyinka la yidhaahdo anti money laundering-ka in qof kasta oo reer Somaliland marka uu lacag ka qaadanayo xawaaladaha iyo baananka inuu haysan doono ID card, oo shuruudo laynagu xidhay ay tahay haddii la waayo 2000 muxuu ahaye 15 awalkiisa in qofku uu xawaaladaha la tago taysaro, in waddankan uu halis ugu jiro xataa in laga joojiyo remittance. Waayo maadaama caalamka inagu xeeran imkaan ognahay dhibaatooyinka taagan, waxaa la doonayaa in la ogaado lacagtan yaa qaatay caalamkan xidhiidhka la leedahay. Waxa keliya lagu caddayn karaa waxa weeyaan waa taysarada. Haddii kale meel la meel u socoto cidi garan mayso, taasoo macnaheedu yahay caalamku imika u soo jeestay lacagaan cidda qaadanaysa aan la garanayn inaan la dhiirigelin. Waxaa iman doonta 2015 awalkiisa haddii la yidhaahdo qofku haddaanu taysara haysan inaanu hudheel seexan karin, inaan dhakhtarka laga aqbalin sida Sacuudiga oo kale iyo waddamada kale, inaan ugu iibsan karin haddaanu taysaro lahayn, inaan waxba aanu iibin karin haddaanu taysaro lahayn. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku xidhan yihiin taysarada. Waa habka caalamku marayaynu la gaadhaynaa maanta. Waxaanu ku dadaalnay markaa si aynu la jaan qaadno umuuraha, waxaanu xoog saarnay inaanu dalkan u samayno nationalities, aanu caddayno haddaanu nahay dowladda Jumhuuriyadda Somaliland madaxdeeda ama xukuumadda. Waa la socotaan had iyo jeer waxaa mashaariicda inaga caawiya international community-ga. International community way noo sheegteen, way noo sheegeen, waxay yidhaahdeen processka aa wadaan waxa weeyaan ictiraaf, indirect ictiraaf weeyaan bay yidhahdeen, waa recognition. Sidaa awgeed iyadoo naga soo go'in inaad nashiyaamaysaan oo muxuu ahaayey aad naga seexataan si indirect muxuu ahaayey recognitionkii waanu garan karaynaa bay yidhaahdeen, ilaa ay dee naga soo goodo waxaanu jecelahay arrintaa inaanu dhex ka noqonno. Sidaa awgeed lacag ku bixin mayno. Waxaan u sheegnay international community-ga in aanu wadno oo aanu samayn doonno oo annagu aanu isku fillaan doonno oo aanu kharashkeeda bixin doonno. 5 milyanna waanu ku qiyaasnay. 5-tii milyan badankeedii wax badan baanu bixinay, wax yaroo hadhayna dhowaan baanu bixin doonnaa haddii alla yidhaahdo. Sidaa awgeed waxaanu ku dadaalaynaa ama aanu noo go-an December sanadkan in qof walow Somalilander oo haysto card ID card ama dhalasho Somalilanda, wixii ka dambeeyana taa lagula xisaabtami doono. Halkaasaanu marinaynaa. Waxa kale oo ay faa'iido ka leedahay taysarada aan wadnaa ama ID cardku in la helo doorashooyin xaq iyo xalaal ku fadhiya, inaanay dib u dhicin doorashooyinka soo socda, inay sahasho in la sameeyo kaadhka codbixinta si deg dega loo sameeyo. Haddaanay international community-gu inagu dafirin ama aanay diidin maalgelintiisa sida ay taysaradaba u diideen, oo ay mas-uuliyadda tahay aynu saarnay oo aynu la gallay heshiis international community-ga iyo hay-addeenna doorashooyinka oo si gaara ugu xilsaaran, si aanu si gaara ugu xilsaarannahay taysarada. Waxaan aada iyo aada ugu dadaali doonaa haddii la yidhaahdo inaanu qeyb weyn kala qaadano international community-ga iyo hay-addeenna doorashooyinka ama guddida doorashooyinka sidii loo dardargelin lahaa In la sameeyo kaarhka codbixinta, xataa haddii international community-ga iyo qoladeenna muxuu commissionku ay samayn kari waayeen ama ay ku adkaato, waxaanu diyaar u nahay inaanu qalabkii iyo awooddii ay ku samayn lahaayeen aanu u fidinno, oo qalabka casriga iminka ay dowladdu keentay ee aan ugu talagalay ID cardka inaanu xataa ammaanaysiino hadday qalab waayaan international community. Diyaar baanu nahay. Waxaanu diyaar u nahay haddii ay lacag soo helaan. Wiiganaa la bilaabayaa diiwaangelintii dalkao dhan laga bilaabayaa. Haddii international community-ga iyo hay-addeenna doorashooyinku ay lacag soo helaan oo ay qalab soo helaan, inay nacag fadhiistaan oo ayna garab fadhiistaan, oo markaanu ID-ga qofka siino dabeedna aanu gudbin oo dhahno adna waxaad siisaa kii codbixinta. Haddayse tahli kari waayaan, geedigu wuu soconayaa. Mar alla markayna soo gaadhana waa xambaarayna haddii alla yidhaahdo, laakiin marnaba istaagi maayo xilka aanu hayno iyo waajibaadka naga saaran qarankan inuu socdo. Ilaahay mooyaa cid kaloo joojin kartaana ma jirto. Sidaa awgeed waxaan idinku bushaaraynayaa inay wax waliba sida loogu talagala u socdaan. Wixii meelaha qaar ka gaabtay ee sida international community-ga uu ka mid yahay kaarka codbixiyaashuna aanu la gacan qabanno haddii alla yidhaahdo, si aanay waxba dib inooga dhicin, wakhtigeedana doorashooyinka loogu qabto, si ismuusan ay u socoto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Markii horaa lagu soo gaabay, laakiin waxa kale waxaan u deenayaa su'aalaha mudanayaasha.
Su'aasha labaad waxay tahay, waxaad caddaysay la qabanayo diiwaangelintii madaniga ahayd. Waxaanad ka warhaysaa ilaa hadda inaad uga dhaaqanayso inay ku qabato diiwaangelinta. Waa su'aal. Su'aasha labaad, dhowaan muddo waqtiga naga xiga waxaa la rajeynaya inay doorashooyinka qabsadaan madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Waxaa jira sharci ah in gobolladii iyo degmooyinka cusbaa ee dambe loo sameeyo iyo kuwii hore kala xalin oo aan doorashooyinka baarlamanka aan lagu qaban karin bilaa diiwaangelin, bilaa kala xalin. Ma jiraan wasiir wax idinka qorshaysan iyo xilliga aad loo jeedi karto aad qabanaysaan kala xalinta? Labada su'aalkaas waa qaas.
Waxa weeye wax imika abuurmay maaha, sharci baa u yaalla, wuxuu sheegayaa sida loo qabanayo. Marka kaan ku soconnaa waa kaa, laakiin kaabid iyo wax ka beddel baa imika jira. Mas-uuliyadda saaran golahani waxa weeye, maadaama aynu ognahay wakhtigu inuu gaaban yahay, doorashadu ay soo dhowdahay, inay la jaan qaadaan wakhtiga si dhaqso ah, oo intaanu qalabka geynayno muxuu ahay meelihii loogu talagalay berri iyo saa dambe wuu idinku raagay inaad soo saartaan. Taas waa taa. Tii labaad, Xaaji Axmeda, maxay ahayd?
Kala xadaynta.
Kala xadaynta. Dee horta waxa weeye waxa ogeydeen muddo dheer imika aynu ku jirray doorashayna sugayey. Sharcigu hadduu qorayo, anigu iminka ma hubo, kala xadayn la'aan doorasho lama geli karo hadduu qorayo. Dee idinka xeerdejintii ah waynu sheegi. Haddii uu sharcigu dhigayana dee in la raacaa waa lagama maarmaan. Hadday ku xidhantahay sharci tahay wey, haddaanay shardi ahayn sidii kuwii horeba aynuu gallay doorashooyinka ayaa loo gelaya. Haddaysan shardi tahay waynu wada joognaa, waa in la dhameeyo.
Waxaan jeclaan lahaa marka tafaasiisha la weydiiyo tafaasiisha ka jawaabo. Hase yeeshee waxaan jeclaan lahaa wasaaradda daakhiliga ee qaranka u qaabilsan arrimaha gudaha ee wax walba ka hoos yimaadaan, ma jirtaa siyaasadda arrimaha, ma jirtaa mudan wasiir, siyaasadda arrimaha gudaha ah ee dalka oo ku wajahan Soomaaliya? Wasaaradda arrimaha gudaha siyaasad ku wajahan Soomaaliya waa arrimo gudeed oo arrimahan inaan ogaano ka wada shaqeynaya ma jirtaa? Ma jirtaa siyaasad arrimo gudaheed oo ku wajahan Puntland iyo sida loo macaamilayo? Ma jirtaa siyaasad arrimaha gudaha oo ku wajahan kililka ee darsiga wax badan laga hayaan? Ma jirtaa siyaasad arrimaha gudaha oo ku wajahan Khaatumo iyo dadka reer Somaliland ee mucaaradkaas qaabkii ay Ma jirtaa siyaasad ku wajahan Jabuuti? Ma jirtaa siyaasad arrimo gudaheed oo dadka dalalkan Carabta ee xuduudka leedahay Yaman ay ka mid tahay oo qaxootigoodii ay dalka joogaan ilaa Suuriya ilaa Yamaniya ay joogaan, arrimaha ku wajahan oo wasaaraddeenu arrimaha guduhu ay leedahay? Qodobka labaad kaasoo guud waxa weeye siyaasadda arrimaha gudaha ayaa jeclaayaan wasiir bal halkaa ka xaqiiqataan jeclaa. Arrinta ku saabsan muxuu ahaa xeerka muwaadinka ama sharciyada muwaadinka, ummadaho dhan bay way leeyihiin, inagana uma baahannahay ama ha dambayso ama ha horeyso inaynu xeer muwaadin samaysano oo si aad uga hadlaysay muwaadinkii xeer muwaadinka ay samayso waa lagama maarmaan weeye. Hase yeeshee ummaduhu iyagoo leh xeer muwaadin bay haddana xuduudahooda ilaashadaan. Innaga xuduudeedu iyadu way furan tahay. Population 100 milyan ayaa inaga koonfurta galbeedka, way qulqulayaan, way soo buuxiyeen caasimadii afkaas ka joogaan, serviceskii iyo nabadgelyadii iyo muxuu ahay caafimaadkii iyo wax kasta mataqaana saaran bay leeyihiin. Idinkoo hawsha wanaagsan ee muwaadinka wada, maxaa idiin diidan inay sidaa ay dadka kale u xakameynayaan xuduudooda ay u xakamaystaan oo dadkaa mataqaanaa soo qulaya culayska ugu hayaan au joojisaan? Haddii si soo guursadeen, maxaa idiin diidan mataqaanaa sidii dadka laga hadlaya aadana ka hawshaan? Wasalaamu calaykum.
Su-aal wanaagsan buu weydiiyey xildhibaanku, waanu ka leenay. Waan idiin sheegaya, waxaanu ka leenahay inaan Soomaaliya dib la isugu noqon, inaan Soomaaliya dalkan dib u iman, inaynu ka madax bannaanaano, ciddii u hanqaltaagtay reer Somaliland inaanu maraqeeda cabno ayaan idiin sheegayaa. Sida hadda wada taasaanu ka leenahay. Jabuuti waa dal sokeeya oo aynu walaalnahay, dana badan baa inaga xidhan. Waktiga mitaalka daray waddamadii ina caawiyey buu ku jiray ee inaan guryaha lahayn. Waxaan soo dhaweynaynaa xidhiidhkooda sokeeyanimo, waxaan soo dhaweynaynaa wax wadaqabsigooda hadday tahay xagga nabadgelyada, dhaqaalaha iyo isu socodka, oo aan jeclay dhowaan reer Jabuuti iyo reer Somaliland inay bilaafiiso isugu gudbaan. Dowladda Itoobiya waa dowlad inaan ilaabi karin. Halgankii Somaliland lagu xoreeyey bay nagala qayb qaadatay, naf iyo maalba way noo hureen, maatideennii bay hayeen, abaal badan bay nagu leeyihiin, dad gudana waynu nahay. Iyana cilaaqaad wanaagsan oo sokeeyanimo oo derisnimo ayaynu la leenahay oo aan sii adkeenna haddii eebba idmo. Carabta waa walaalaheen, xoolo badan bay hayaan. Haddii Ilaahay kuu royey waa Ilaahay wax siiyey. Walaalo qaarna gaajoonayaan, qaarna ay muxuu ahaay raashinka daadinayaan. Islaamka kuma taallo, iyagana inaynu isfahamnaa baanu jecelahay haddii la yidhaahdo oo xidhiidhkeenu inoo furmo. Maanta waxaynu gaadhnay xuduudeennii barigu inay under control tahay, dadka deriska aynu kula noolaanayno walaalnimo iyo nabadgelyo, laakiin dalkeennu 99% dowladda Somaliland waxay ku haysaa gacanta ummadaha ay deriskana walaalnimo iyo derisnimo bay kula noolaanayno.
Sacaadatu wasiir, adigoo mahadsan, gobollada idin jooga, marka la eego gobollada iyo dadka idin jooga, dowladda dhexe haddaad tihiin, maamul ahaan dhib badan baa ka muuqda. Anigu marar badan baa socdaala ku maray gobolladoo dhan. Sababaha ay u shaqayn kari waayeenna waxaa ka mid ah miisaaniyad la'aan. Haddaad tidhaahdo kaale ninkaa igaga gaadhi, waxbaa ka jiray, ninkaasu batrool ku shaqeeya male. Xataa xogeyaashu waxay yidhaahdeen maba lihin in yaroo miisaaniyad, xataa shidaal yar male, xataa waxay yar rasaabkay ku soo dhacay. Arrintaasu qaabdarrada ka jirta dowladda dhexe gobollada ka jirta, maxaa ka qabanaysaan arrintaa? Ma soo ogtihiin? Su-aashayda kale, su-aal horena wax looga iftiimiyo weeye, waa arrinta Khaatumo ka sangariseen ama Saax Dheer la yidhaahdo. Dadka halkaa jooga dad reer Somaliland, ma jiraa xal siyaasiya waa doonaysaan arrintan wax kaga qabataan? Dagaalka meesha ka dhacaya labada dhinacba waa dadka dowladda loo yahay.
Ma jira xal siyaasiga dowlad ahaan maadaama wasiirkii daakiliga tahay, arrintaasuna arrin daakiliya tahay, ma wax laga qabanaya? Su-aasheeda saddexaad, daraato nin xildhibaan waa la xiray, madaxda qarankana waa ku jiraan iyo dowladda way nahay, waana xildhibaanada ummad ka wakiila shaqooyin soo taana waxaa jira jawaabka.
Yahay bajid aad iyo aad u yar, hase yeeshee raganimo iyo daacadnimo iyo ammaanad baynu ku wadnaa aynu ku gaadhsiinaa qarankeenna. Sidaad sheegtayna barasaabadu waa tiir muhim ah oo qaranka ah. Waanu dareennay dhaqaalo xumo, laakiin sanadkan haddii la yidhaahdo bajedka waxaa u jira kororsiimo xoog leh baa ugu jirta si ay howlahooda si qiimale iyo shacabkooda ay u shaqayn karaan. Waxaana jeclay inaan ansaxsan haddii la yidhahdo marka horta. Ta labaad, Khaatumo. Anigu horta Khaatumo wax lala garan maayo. Khaatumo waxa weeye, laakiin oo imika ma jirto, waayo laakiin waxaan ogahay dad reer Somalilaanda oo tabashooyin iyo cabasho qaba. Waxaanu leenahay dadkaasu waa dadkeennii. Cabashada iyo tabashadu kamay bilaabin bariga oo keliya, Hargeysay ka jiri jirtay oo muxuu ahay dhibaatooyin ka jireen, waynu xallinay. Gobollada dhexay ka jiri jireen, waynu xallinay oo Burco ku siman way sii socotay. Iminkana bariga shishe darafyada shay ka jirtaa, iyana sidaynu kuwii hore u xallinay baynu u xallinaynaa. Cid gaara iyo dowlad gaara oo dalkan inagu labisaana ma jirto, mana jiri doonto, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday cid kale tahayba. Marka laakiin dadka reer Somaliland wax tabanaya meel kastaa jooga, cid kasta ha ahaado, diyaar baynu nahay inaynu gobol u dhigno, in lala hadlo, in waxay tabanayaan laga daweeyo wixii taalkeena, in waxa dalkeena jira si cadaalada iyo sinaana loo habeeyo. Intaba waanu kusoo dhaweynaynaa, waanu dhiirigelinaa. Xildhibaanka la garaacay, xildhibaanka ma la qaban kara, waa markuu dembi faraha kula jiro. Marka keliya ninka xisaanada ama wasiir ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama xildhibaanada ama wasiir ha ahaado, markuu dembi falangarasa gacanta kula jiro wuu fasaxan yahay in la qabto. Dembi kasta falangarasa dembi, hadduu wasiir yahay iyo hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu cid kasta yahayba, intaasubaa fasaxan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad iska ilaalisaan gacanka hadalka, inaad iska ilaalisaan muxuu ahayey dagaalka, inaad iska hadashaan wax kastoo dembi inoo soo jiidaya annaga iyo idinkuba. Laakiin inta kale waxaan leenahay xisaanad, cidina inama taaban karto, cidinama inama riixriixi karto. Waa haddayse dhacday iyadoo falangarasa jirin, waa dembi, waa dembi, dawna maaha, xaqna maaha, qofka geystaana dembi buu ku mudanaya.
Su-aasheeda waxa weeye, wasiir, markaynu nidhaahno sida imika soo socota ee aad ku hawlgelaysaan 200 oo meel, waxaanay soconaysaa muddo 3 bilooda, ma maslaxad khaasa oo doorashada lagaga baxayo ama dhaqaalena in lagaga helayo ama gudaheena aan ku doono ama aan dibad ka helay, muxuu ah maslaxad khaasaa ku jirto lagu gaaraya mise maslaxad caam ah? Waa Jiraan iyo in kale inaad noo sheegto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Oo shaksi haba yaraatee meesha ma soo geli karto, waayo ummaddaynu madaxdu nahay. Ta labaad, waxaa si khalad u baxay oo aan shalayna TV-yada ka sheegay goobaha iyo sida loo qaybinayo. Arrintaasu waxba kama jiraan hore ee baxday, siday u baxdayna may hayn. Meelaha internet fast ah oo aanu siinay, aanu siisanay rubuc malyuun dollar ayaa meelo la geynayo gobollada iyo degmooyinka ka astaama ah bay noqonayaan bay ahayd, oo waxaa la gelinayay internetkaa la gelinayey oo ah midaan 24-ka saacadood marnaba go'in. Tiimanku waxay noqonayaan qaarna station way meel bay deganaanayaan, qaarna way soconayaan, mobile bay noqonayaan. Waxaan ugu talagalnay ummadda reer Somaliland inaanay u lugayn, inaanay u dhibaatoonin, ee qof walba meeshiisa loogu geeyo diiwaangelinta. Weli arrintaasu gacanta kamay soo bixin wasaaradda daakhiliya. Waxaa ogta shalay aan u yeedhnay barasaabada iyo degmooyinka oo dhan. Waxyaabaha lagala tashanaya bay ka mid tahay goobaha meelaha bulshada u badan tahay, waayo waxaynu badanay reer guuraa, dayrtii baa soo socota. Dadku waxaa laga yaabaa meelo markii ay marka hore u badnaayeen inay imika meel kale isugu tagaan. Waxyaabaha lagala tashanayo dadka deegaanka madaxda ka ah ilaa tuulooyinka bay ka mid tahay la isugu yeedhay. Laba arrimood baana mid noqonaysaa: in gobollada dalkoo dhan maalin laga wada qabto oo meelaha la dhigayo inta mobilka ah la sameeyo oo aanu kala tashanno deegaamada, in aynu u qabanno gobol gobol oo gobol walba mar aynu gelinno isagoo sida daadka u socda, oo laakiin ay kala wakti yar yihiin. Hadday tahay in gobolka waddanka o dhan laga wada qabto, 3 bilood bay noqonaysaa. Hadday noqoto in gobol gobol loo qabtana, saddexdaa bilood baa gobollada loo qaybinaya. Masalan Hargeysa oo kale dhowr boqol ayaa gelaya, daafyaha ay uga baxayaan, laakiin waxaa laga yaabaa muddadii registration ku sameyn inay noqoto 20 casho, inay Burco noqoto 18 casho, inay Boorama noqoto 17 casho, in muxuu ahaayey gobollada qaarba sida loo kala eego inay time ku qaato, laakiin saddexdaa bilood aanay nagaba. Wuxuu weydiiyey xildhibaanku dadkii waxaanu nidhi iyagay ku xidhan yihiin, waxay ku xidhan yihiin in qofku taysara haysto ama dhalasho, haddii kale dee wax badan baa ka lumaya. Waxaynu ugu talagalnay wax joogsanaya maaha. Ta Disembar iyo inta u dhow aynu ugu talagalnay inta doorashada ka horeysa waa dadka wixii aynu qaban karno 80% ama 90% inaynu ku guulaysano doorashada ka hor inaynu diiwaangelino oo dadku galaan. Isla markay doorashadu dhammaato waxaa lagu wareejinayaa dowladaha hoose qalabkan ilaa degmooyinka. Qofkii maqnaa, qofkii sidaa xildhibaanku sheegay dee aan daaqsinba u maqnaaye aan ka iman gobollada aynu deriska nahay ama waddamada aynu deriska nahay, waxay u furan tahay mar kasta oo uu yimaado iyo hadduu dibadda ku maqan yahay dowladda hoose ee u dhow ama halkuu ku dhashay inuu tago oo dabeedna la xaqiijiyo oo nidaamkii lagu xaqiijiyo inuu Somaliland iyo baa meesha la dhigayaa. Laakiin way u bannaan tahay iyo ka qaangaadhaya sanad walba wuu qaadanayaa, mana aha mustaqbalka wax istaagaya haddii. Waddamada aynu jaarka nahay iyo qaar aynaan jaar ahaynba dowlad baynu nahay. Waa run, adduunyadu inama ictiraafsanaa badankoodu, qaar ayna ictiraafsan laakiin waa jiraan iyo qarinaya, laakiin waxaynu nahay dad is ictiraafaya. Mar haddaynu inagu is ictiraafnana, dunida khasab bay ku tahay inay ictiraafaan. Marka way nala dhaqmaan, bilateral agreement baanu kala qorannaa, sida dowladaha u kala seexanaa. Dhowr waddan baa jira oo inaynu dambiilayaasha isu celinno iyo qaar aynu baarista aynu contribute galayno oo la wada baaro iyo qaar aynu maxaabiista isu celinaa, intuba way jiraan, waana badan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Su'aasheeda koowaad waxay tahay, xeerkan waxaa ku jira maxaan Dhalashada lagu siiyo saldhigta ku dhashay. Wasiirka waxaan weydiinaya haddaba intaa ka horeysa dhalashada maxay ku siiyeen, maxay se ahaanayaan? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, maalmo dhowt waxaa isku tahay taliyaashii qaybaha booliska iyo taliyaashii saldhigyada oo maxaan ku dhahdaa laba shaqayn waaye xeerlaalinta. Waxa weeyaan, sharcigu wuxuu ahaa had iyo jeeraale wax la waxaa dambiilayaa ilaa caawa saldhig walbaa ururinayo, beritoole wuxuu horgeynayaa, uu gudbinayaa xeerlaalinta. Xeerlaalinta markaa iyada eedaasi, maxaan ku dhahdaa, inay eedaysanayaal oo loo xiro maxkamadda gudbinaysa, maxkamadda laga horgeyn jirin ilaa qoladaas soo. Waxaan isdul taagay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee warqadii ka soo baxday ee eedaysanaha soo qabtay booliska, taliyihii qaybta booliska umaba 13 maalmood ka bacdi, maxaan ku dhahdaa, taliyihii saldhiggu war soo qabo, may jirto waxba yaraatee meesha laga soo qaadan ma jirto. Halkaasi waxaa ka jirta ceeb aad weyn oo xadgudub sharciyeed oo cad baa ka jirta. Marka waxaan leeyahay wasiirka idin jirta kolley waad soo gaari doontaa warbixintaas. Mas-uuliyiinta caynkaasa ee xadgudub ku sameeya shuruucda waa inay idinka yaalaan waxna ka qabata. Marka maxaa idinka yaalla? Maxaase laga qaaday?
Qalabkan qaaligeenu keenay dhowr arrimood ayuu qorayaa. Waan idiin sii sheegayaa marka aad meesha tagtaana berito aad tagtaan halka diiwaangelinta dhalashada ama muwaadinka, waxaa lagu su'aalayaa laba su'aalood: adiga iyo magacaaga. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, xaas ma leedahay, carruursa ma leedahay? Hadday haa tahay, wixii 16 jir ka weyn shaqo kuma lihida, isagaa tegaya meesha. Wixii 16 jir ka yar baad sheegaysaa, inaan caynkaasaan leedahay, intaas jira, inaan intaas jirta baan leeyahay. Dabeedna halkanaa waxa qoraya qalabkanaa qoraya, halkaasuu wuxuu kuu geynayaa family sheetkiibuu kuugu qoraya. Marka halkaasaad labadiiba keenaysaa, kaarkiina adaa helaya, carruurtana family sheetkay kuu gelaysaa markiiba.
Mudan, aad iyo aad baad umahadsantay. Horta aniga ka tali ahaan totally wax cabashaa oo xeeraalinta iga soo gaadhay garsoorka midna ma jirto. Waxaan kuu sheegaya, kuu bayaaminaya sida article 12 oo prosecutorku sheegayo, xeeraalintu waxay nagu hogaamisaa baaris. Wax wada shaqayn la'aana ama is-hortaaga oo ciidanka biliiska ay ka sheegtay ma jirto. Waxaase mudana ku leeyahay, hadday si adigaba dhacda kula kulantay, dee waxay inay adaa taliyaha guuda ee aad ii sheegto oo ii sheegto, laakiin aan go'aanka ka bahayn hadday kula kulanto dhacda adiga. Xeeraalinta guud, garsoorka, xeerkaa tilmaamayaan ku wada shaqeyno. Wax cabashaa xeeraalinta, maxkamadaha, biliiska aad sheegaysa ka soo gaadhay ma jiro. Waana article 12 baana tilmaamaya baaris iyaga lagu hogaamiya. Qabashada iyo xadhigga cidda lana dee sharci dejintii baa tihi, waa la yaqaana. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.